Madhabka awooddiisa iyo baaqi ahaanshihiisa sirta ku jirta. Waxay dhahaan qodobka koowaad waxa weeye kayfiyat atacaamul maca almutashaabihaat. Maadaama Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay qur'aanka inay ku jiraan aayado mutashaabihaada, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatu. Ilahay wuxuu leey, Ilahay waa ka kuu soo dejiyey kitaabka. Kitaabka waxaa ka mid ah aayaad muxkamaad ah oo iyo kuwo kaloo mutashaabihaad ah baa qur'aanku ka cabira. Marka mutashaabihaadka waxaa um u ah muxkamka. Ahlu sunna halkaas waxay ka qaateen marka mutashaabihaadka waxa la rabaa in loo soo celiyo muxkamkii, maadaama marka aayaadkii muxkamka ahaa ay sheegayaan Ilaahay inuu ka nastahan yahay makhluuqa inuu u ekaado, oo laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay leey, Ilaahay axad la mida ma jiro. Aayad kastoo marka mutashaabih ah ama daahirkeeda uu ka soo daadegahayo Ilaahay makhluuq inuu shabaho, ahlu sunnadu waxay u celinayaan umkii kitaabka oo ah muxkamkii ah ahlu sunnadu u celinayaan. Marka horana baaqiga u ah oo madaahibta ahlulbidac muctasilada ugu xoogga badnayd, muctasilana qarnigii toddobaad ma soo dhaafina la yidhahda. Abulxusein Albasri iyo raggaasaa muctasila ugu dambeeyey, waana madaahibta ahlulbidac madhabka ugu xoogga badnaa buu ah. Nacam, shiicada iyo waxaa jira iyo ibaadiyada iyo madaahib yacni aan awood badan lahayn laakiin baaqi ah. Laakiin baaqi ahaanshahoodu jaanibka caqadiga ah, yani mawduuc baab gooni laga qabto wey. Shiicadu maxay u baaqi tahay? Shiicadu caqiida oo ay haysan jireen ma baaqi ahan, way dhammaatay. Caqiidada hadda ay haystaan waa caqiido kaloo mulafaqa wa oo shiicadu waljamaaca. Ashaaciradu inay caqligii iyo naqligii labadiiba inay adeegsadaan oo labadiiba ay ku tadbiiqiyaan adiladooda, halka xashwiyada ama mujasimada ay ictibaarka ka qaadaan caqligii oo caqliga ictibaar weyn aysu siin. Ahlu sunnadu madhabkooda waxyaabaha culummadu waxay dhahaan uu ku taagan yahay ama siru baqaa'i madhabi ahlisunna waljamaca, madhabka ahlu sunnadu baaqi ahaanshihiisa inuu madhabka awooddaas la noqdo oo cabra alquruun baaqi ah oo ilaa maanta jira oo jumhuurul ummana ay ku cibaadaysato oo Ilaahay ay ku caabuddo, ay caqiide ka dhigato. Ahlu sunnadu waxay dhahaan laba qodob baa ugu muhiimsan, yacni madhabka awooddiisa iyo baaqi ahaanshihiisa sirta ku jirta. Waxay dhahaan qodobka koowaad waxa weeye kayfiyat atacaamul maca almutashaabihaat. Maadaama Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay qur'aanka inay ku jiraan aayado mutashaabihaada, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi wa ukharu mutashaabihaatu. Ilahay wuxuu leey, Ilahay waa ka kuu soo dejiyey kitaabka. Kitaabka waxaa ka mid ah aayaad muxkamaad ah oo muxkam. Ilahay wuxuu leey hunna ummulkitaabi. Aayaadkaasaa waxay yihiin kitaabka marjiciisa iyo asalkiisa asaga. Umka waxaa laga wadaa hooyada, waa taqaanaan oo subaxii markii guri laga tago hooyadu waa meesha loo soo laabanayo oo ilmihii iyo dadka usoo laabanaya, marjica waa kitaabka. Marka umkiisa waxaa ah oo marjica iyo meesha loo soo noqonaya ah waa muxkamaadka iyo kuwo kale oo mutashaabihaad ah baa qur'aanku ka cabira. Marka mutashaabihaadka waxaa um u ah muxkamka. Ahlu sunna halkaas waxay ka qaateen marka mutashaabihaadka waxa la rabaa in loo soo celiyo muxkamkii, maadaama marka aayaadkii muxkamka ahaa ay sheegayaan Ilaahay inuu ka nastahan yahay makhluuqa inuu u ekaado oo laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay leey, Ilaahay axad la mida ma jiro. Aayad kastoo marka mutashaabih ah ama daahirkeeda uu ka soo daadegahayo Ilaahay makhluuq inuu shabaho, ahlu sunnadu waxay u celinayaan umkii kitaabka oo ah muxkamkii ah ahlu sunnadu u celinayaan. Marka kayfiyada ahlu sunnadu ay ula tacaamulaan mutashaabihaadka ayaa ah sirta keentay madhabkan ahlu sunnadu inuu noqdo madhabka ugu xoogga badan madaahibta, baaqigana ah ilaa qiyaami saaca baaqiga ahaanaha insha Allahu tacaala. Horana baaqiga u ah oo madaahibta ahlulbidac muctasilada ugu xoogga badnayd, muctasilana qarnigii toddobaad ma soo dhaafina la yidhahda. Abulxusein Albasri iyo raggaasaa muctasila ugu dambeeyey, waana madaahibta ahlulbidac madhabka ugu xoogga badnaa buu ah. Nacam, shiicada iyo waxaa jira iyo ibaadiyada iyo madaahib yacni aan awood badan lahayn laakiin baaqi ah. Laakiin baaqi ahaanshahoodu jaanibka caqadiga ah, yani mawduuc baab gooni laga qabto wey. Shiicadu maxay u baaqi tahay? Shiicadu caqiida oo ay haysan jireen ma baaqi ahan, way dhammaatay.
Caqiidada hadda ay haystaan waa caqiido kaloo mulafaqa wa oo shiicadu cabra alquruun ilaa saddex caqiido oo kala duwan ay soo mareen, oo habba qoladii joogtaa caqiide markaas waxbay isku duudaan oo caqiidaa, waana wax adiladeeda laho mar gooniya in laga hadla mudan waa. Laakiin madhab sidiisi u jira oo adiladiisii awooddeedii ku jira ilaa salafka ilaa maantay madhabka ashaacirada iyo ahlu sunnada ka jira oo sidiisii ku baaqi ah. Marka midda labaadoo sirta baaqi ahaanshaha madhabka ahlu sunnada ama awooddiisa ka tarjumaysa, ahlu sunnada waxay ku sheegaan manhajka manhajul istidlaal waxaa la yidhaha, yacni markii loo daliilinayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ashaaciradu inay caqligii iyo naqligii labadiiba inay adeegsadaan oo labadiiba ay ku tadbiiqiyaan adiladooda, halka xashwiyada ama mujasimada ay ictibaarka ka qaadaan caqligii oo caqliga ictibaar weyn aysu siin. Muctasiladii iyo qolooyinkii kaleo ahlubidaca ahna naqligii ictibaar weyn aysu siin oo ifraad iyo tafriid ay sameeyeen. Laakiin ahlu sunnadu dariiqa wasadka ayay qaadeen, caqligii iyo naqligii labadiiba way u adeegsadaan manhajkooda istidlaalka